Lugtii gacantoo beela, aabbahay waa dhintay. Waayo waxaas cid dhagaysan karta malaha, raggii dhiig lama dhagaysan karo, waa ka damqanayaa, ma garateen? Aabbahay macaan wuxuu aasan yahay 5 jumcuu aasan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkanaad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar saad ula socoto muuqaalada update-ka aan soo gelino. Sidoo kalena haddaad hore noola joogtay, like-ta noo saar, commentigana idinka ayaa iska leh, haddii aad awoodana noo share garee. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo hooyo Soomaaliyeed oo la faraxumeeyey oo ciidan ay faraxumeeyeen, islamarkaasina ay uureeyeen oo uur ay yeelatay, ilma ay dhashay, dacwo ah doonaysa ilmaheedii aabbaheed. Haddaba muuqaalkaasi ayaan doonayaa saaxiibayaal inaan si guud uga hadlo. Intaanan ka hadlin ka hor, waxaan doonayaa saaxiibada qaaliga ee quruxda badan ee igu soo biiray intii hore ila joogtay dhammaantiinba inaan idin idhaahdo welcome to Open Hands. Mina community waaye saaxiibayaal, idinkama caajisayo marnaba. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajaynayaa inaan saan u caafimaad qabaad u caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalka aan ka hadlo aan idiin sheegay hooyo run ahaantii aan anigu aad iyo aada uga naxay arrinteeda. Hooyadaasi waxay sheegaysaa in dil lagu soo eedeeyey, kadibna la xidhay, xadhiggii lagu xidhay CID da in ay 9 nin oo ciidan ah ay kufsadeen, kadibna ay uur qaaday oo ay dhashay ilmo yar. Waxay haddana u baahan tahay ilmaha yar aabihii cidduu ahaa in la caddeeyo. Waxay intaa hooyadaasi ku dartay in ay xitaa aabaheed ku weyday. Aabaheed markii uu saa u maqlay in inantiisii la uureeyey lagu soo booday, lugiya gacan la gooyey, kadibna uu dhintay. Waxay sheegaysaa xitaa in nimanka ciidanka ahi ay ugu soo dareen cuntada daroogo. Waay, waxaynu wada daawanaynaa horta hooyada hadlaysa ee waa tana saaxiibayaal, waa kane ila eega muuqaalkii hooyadu.
Waa i garaacay, koronto saa igu dhijinay, bacdee naaska hal feer markaa igu dhacday istaaga ka dhacay. Waxaana isiiyeen daroogaad waxa la dhahay Nin la yiraahdo Cali Sow aa quracda keenayay.
Daroogaa la siiyey, waad arkaysaa.
Sargaalkan kiiskayga ahay qofka sagaalaad waaye aa lacagta lis.
Lacag in lagu bixiyey.
Kufsiga kow asaa igu bilaabay.
Kufsigeedana waad arkaysaa.
Saddex niman kalena waa imaadeen, feelaa iga galeen.
Fayl baa laga galay bay tiri.
Meeshii waxaa ka dhacday markaasaa dhiig ka dhaqdaan uur. Waa uur, uurkiyaa bixiyey sidii qof waalan oo maaragta qac camal madaxa derbiga laga Naayaa xaaq ilmahan ma xaaqa.
Madaxa derbiga loogu garaaca.
Talii tuuryar wuxuu ii jibaa waa kaa xaaqa.
In ilmaheeda laga xaaqayo ayaa loogu hanjabaa.
Haddaa xaaqoo diidiyo yiri waxaa lagu geynaa uu yiri Turkiga fataa cala hersiyaa bay dhahay, Etoobiyana ku haystaa adani Soomaali maba ku haysta.
Soomaali kumaba Haysta lagu yidhi. Etoobiyaan baa ku haysta.
Hebel waa hebel waay dhaha, cunugan aabbaa loo rabaa ilaan sax cunugan dheecaana la qaadaa, dheecaankaas hadaa la qaada aabihiis daruur waa la helaa laasim fi shay. Intaas nin ma iga dhali karaan, hal nin lay lahaan karaa. Ilaan meel istaaga waa la haysataa, yaa rabo yaa guursanaayo.
Hal nin baa lahaan karaa.
Walaahi bilaahi talaa reereen intaa waa soo dhaxbay qof AIDS qabo ama guri keligeeyaa deganahay.
Qof AIDS qaba camal ayaan guri keligii deganay bay ku leedahay. Reerahayagii xitaa waan ka soo dhex baxay. Run ahaantii arrintaa xun ee hooyada lagula kacay waxaa rajeynayaa ugu horeynta in muuqaalkaas maadaama la arkay wax laga qaban doono. Saaxiibayaal, inagu markasta waxa aynu ka hadalnaa wixii social mediaha ku jira. Hooyadani run ahaantii waxay u baahan tahay maanta garab. Waxa aanay garab weydiisatay madaxweynaha dalkaasi ay joogto. Waxa ay sheegtay hooyadani in lagu cusuriyeedeeyey qabiil ahaan oo ay ka mid tahay qabiilada halkaa ay joogto ay ku nooshahay laga yaso. Waxay sheegtay in ay taliyayaasha gabadhaa kufsan jiray ay ku odhan jireen annagu qabiilkaasi ayaa tay oo ay qabiil ku faquuqi jireen. Ayay sheegeen maxaad naga qaban karaysaa. Waxay sheegtay inay taliyo kasta ku tidhi iisoo xidh ninkaa, oo lagu yidhi adeer ma ninkaasaa sheegaysa, laguu soo xidhi maayo. Waxay sheegtay in ay faamilkeedii ku noqotay iyadoo uurkii leh, markay faamilkeedii arkeen uurkay leedahay ay sidaasi ku naceen. Waxa kale oo ay intaa ku dartay wixii alla wixii ay hanti magaalada ku lahayd in laga qaado oo la yidhaahday hantidani waa hanti lagu adeer dadka lagu laayo oo dadka lagu dilo oo waa hanti shufta. Aabaheedna markii uu maqlay inantaadiibay waxaas ku dhaceen.
Eedhe naxdintii una kasoo kamanba uu sidii ku dhintay, uu dhowr jimce ka hor mootan yahay. Haddaba waxa ay doonaysaa in xaqeedii la siiyo. Waxay sheegtay in loogu hanjabay oo lagu yidhi waxaad maraysaa dariiqii ay martay Ikraan Tahliil, dariiqii ay Ikraan Tahliil martay ayaad maraysaa adeer haddaad joogi weydo. Waxay sheegtay in maandooriyaal la siiyey oo la kufsaday oo dhibaatadaasi xun lasoo mariyey. Qalbijab wuu u soo dhammaaday, xanuun wuu u soo dhammaaday, balse imika waxay taagan tahay ilmahayga aabbihii waa in la helaa, haddii kale dunidaan isdhaafinaya oo waan isdilay. Waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalkan share garaysaan oo aad gaadhsiisaan cid kasta oo arrintaasi khusayso si wax looga qabto oo arrinkaa hal meel looga soo wada jeesto. Dhammaantiinna gabadhaasi aad arkaysaan waxaan rajaynayaa inaynu hal meel uga soo wada jeesano, Soomaalinimo aynu ku dhimano. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka xigeen intaan ku kulmaynaa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo bye bye.